Nin halyey ah. Waxaa aasaasmay waxa la yidhaahdo SYC oo urur ahaa, club, Somali Youth Club baa la odhan jiray. Ingiriiskaana wakhtigaa joogay, waxaana la diidanaa in la sameeyo urur siyaasadeed inay Soomaaliya yeelato. Dagaalkii labaad baa dhacay, Ingiriiskii waa baxay, Talyaani baa yimid. Waxaa suura waa sanadkii dambe, waa 44-tii markaa, waxaa suuro gashay inay dhalato SYL wax la yidhaahdo, Somali Youth League wax la yidhaahdo. Waxaa Ilaahay uga dhigay hormuud, hoggaamiye, halyey Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Ururku waa samaysmay, 13 baa Ilaahay ku ahaanayey inay noqdaan. 13-kaas qaarkood, toddoba ka mida, maalintii ay isku dhigeen oo saxiixeen ayaa ugu dambaysay, maalin dambe kuma soo noqon, laakiin magacoodii baa haray oo maanta waxay ka mid yihiin 13-ka leegada oo aan xusno mar walba oo 15 May la yidhaahdo. Magacii bay wataan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halgankii waa socday, Israa'iil baa dhiman dhalatay. Halgankii wuxuu noqday mid dhiig ku daatay, dhaqaale ku baxay, lagu dhaawacmay, laakiin aakhirkii wuxuu noqday mid guulaystay buu noqday. Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu isagoo aan, maxaa la yidhahdaa, adduunka oo isku socodka uu aad iyo aad u yar yahay, diyaaraduhu aad iyo aad u yar yihiin, maraakiib lagu dhoofo, ayaa Ilaahay wuxuu u suuro geliyey inuu si kastuu ku safraba, hadda meel ha tagee, inuu marka dambe tago meel la yidhaahdo New York tago. Meeshaasna uu United Nationka oo markaas waxaa la odhan jiray Lega delle Nazioni la odhan jiray markaas, United Nationka ma ahayn, kabacday dhalanaysaa, ayuu wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa inaan isticmarada Talyaaniga ka baxno, xor inaan noqonnaan doonaynaa. Waddankaasna dhiig baa ku daatay, dhiig dambe inuu ku daatana ma doonayno, dhiig gaalana ma doonayno inaan daadinno, kaayaga in la daadiyana ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaan xorowno, inaan iskayga u istaagno." Waa loo hiiliyey, Masaaridu waa hiilisay, dowlado kale waa hiiliyeen. Meeshaas waxaa ka dhalanaya in Soomaaliya la yidhahdo ha la siiyo 10 sano oo daakhiliye ah oo lagu soo barbaariyo dowladnimada, loo barbaariyo afar, maxaa la yidhahda, 6 sanana Talyaanigu uu soo daadihiyo oo uu diyaariyo dadkii xukunka qaban lahaa, 4ta sanoo dambena ay ayagu ismaamulaan. Cabdullaahi Ciise meeshaas ayuu wuxuu noqonayaa marka prime ministerkii ugu horreeyey oo Soomaaliya madax nin u noqda Soomaaliya geeska gees. Waa ninkii ugu horreeya madax noqda Soomaaliyo gun ah, ninkii xoreeyey ayuuna ahaa. Waxaa dhacaysa marka Cabdullaahi Ciise Maxamuud, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariistee, inuu markuu keenay oo 60-kii hameenkii 6da saac marka kowda Luuliya la saarahayo, xalay oo kale calanka la saarahayo, intuu wareejiyey inuu halkaa ka baxay. Boqor buu noqon karay, ya asagaa ismacaabi karay, dadkuna waa loo oggolaa, wax riixahayana ma jirin. Wuxuu yidhi: "Tashada oo isku tashada, oo wax iga fiican haddaa heshaan kaysada wata." Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dowladda musuq maasuq oo cadaaladda ka fogaatay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey rashiim aad ogeydeen oo Maxamed Siyaad Barre 21 sano siduu uu yeelaa aad maqasheen. Maxaa ka dambeeyey oo dhashay taas? Waxay dhashay waxa fowdadii 35-ta sano oo aan ku jirnay. Aan u soo noqdo marka Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise waa la masaafurinhayaa, horta waa la xirhayaa, kacankaa xirhaya, 3 sanuu liqahaya xabisa. Waa ninkii calanka keenay ayaa la xirhaya, 3 sanuu xirnaanahaya. Waa la soo daayey, waa la masaafuriyey, safiir baa laga dhigahaya, waxaa lagu haajirinayaa meel la yidhaahdo Sweden, Scandinavia, safiirka noqaa la yidhi. Isku soo duub, taariikhdiisa ma soo koobi karo, laakiin waa uu geeriyoonahayaa 1988-dii bisha saddexaad 24-teedii ayuu geeriyoonahayaa. Waxaa dhacday marka in Ay timid, maxaa la yidhaha, dabayl duufaan oo kale ah Soomaaliya ay soo gashay. Waayo, Cabdullaahi nin walba ayaa xusuusay, rajayna qabeen in rajiimkan hadduu tago in rajo halkaa ka imaanayso, Cabdullaahi intuu mar kaco mar labaad sida Sankaaroo kale inay meeshaa ka imaanayso wax rajo, maxaa la yidhaha, cadaaladeed. Ma aysan dhicina. Markuu geeriyooday waxaa dhacday bulaan baa dhacay. Weliba waxaa dhacdoo kale in la yidhi waddanka laguma aasahayo. Dadkii baa kacay, waxaa la yidhi waa la aasahayaa, waa la aasahayaa baa la yidhi. Waxaana lagu aasahaya ciiddiisi baa lagu aasahayaa. Wayna dhacday. Sidaas waa arkaysaan. Marka aflaantaas ay u jeeddaan waa waxa weeye shan documentary weeye. Shantaa documentary waxaa arkaysaan aaskiisi iyo dadkii cuqaasha ahaa, Soomaalida ahaa, haliyeyga ahaa, la soo shaqeeyey oo ka soo qaybgalay baa arkaysaan. Waxaa arkaysaan documentary-ga labaad ayagoo ka sheekaynaya waxay isla soo mareen. Daday isku dugsi ahaayeen baa jira, daday maarata maxaa la leegada isla ahaayeen central committee baa jira oo ka sheekaynaya. Cabdullaahi Ciise Maxamuud marka wuxuu ahaa, waxaan u malaynahayaa inaan lagu soo koobi karin 2 daqiiqo. Wuxuu mudnaana kama uusan helin dadka Soomaaliyeed oo idinku aa ka mid tihiin, kama uusan helin. Hadda fursad baa haysataa, fursad ayaa haysataa. Bandhiggan baa idiin samaysmay. Waajib baa idinka saaran inaad dib ugu noqotay taariikhdaada, isweydiisay: xaggee baan ka imid? Qarankan see buu ku yimid meeshaan aan maanta ku naaloonayno, oo qaarka iyo maxaafid ku yihiin oo qaarka iyo mucaarad ku yihiin? Horta inaad isweydiisaan hadduu mudan yahayna, hadduu darajo idinka mudan yahay, hadduu ammaan idinka mudan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.